Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ah ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin waa idin salaamaya. Waxaan hadda ku suganahay meeshaan ay u jeedaan waxay tahay baarkinka Jasiira. Waxaana u fadhiyaa waxay tahay mudaharaad ama banaanbaxsaa u taqaanaanba, inaan halkaan ka kicin inta xuquuqda shacabka Jubbaland oo la xaqiray, xuquuqda haweenka oo la xaqiray inta laga helayo. Waxaan rabaa in yar inaan idinkaga sheekeeyo wixii ugu dhacay oo sababay arrimahan. 2 beri ka hor ayaa hoteelka aan deganaa Dikaal, oo markii horeba sidii la iiga saari lahaa maalmahaasoo idin lagu wada mashquulsanaa, oon strike ku dhex samaynayay, strike aan ahaa 50 iyo dhowr beri, shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, xataa aanan cunno cunin, oo aan dowladda federaalka intaa ka codsanayay in ay xaqiraadda ay shacabka ku wado iyo dhibaatada shacabka Jubbaland haysata laga joojiyo. Haddii Axmed 2 sano aqoonsiga la siiyey oo si sharci daraa lagu siiyey, xataa in shacabka lala hadlo oo ay dadka ay istaahilaan in lala hadlo. Waxaasoo idil oo ay dowladda ayna xaqirtay, aysan aqoonsan, aysan nala hadlin, hadalladeennii dhan oo aniga miiriyahan u marsiinaya hadallo taleefon cid kaa qabanaysa male, cid kula hadlaysa male, in dalka loo shaqeeyo oo dowladda dalkii u shaqaynin baa muuqata. Waxaasoo idil markay dhacday oo aan arkay oo aan qolkii strike-kii kusii jiray, oo xataa la yidhi cunnadaha laga goosto hoteelka la pressure gareeyey inay laga soo saaro anoo dhaqaalahayga ku jooga, kuwa hoteelka aan u qoray warqad aan leeyahay waxa ay igu wadaan iyo waxa la ii geysanayo waa khalad. Waxaasoo idilha laysku soo duuduubee, waxa dhacday daraato in musqushii anoo ku jira ay boolis iigu soo galeen, ayna iiga soo dhexbixiyeen halkaa. Mobaylkii la iiga qaaday haddaan damca inaan qof wacda la ii diiday, la igu soo saaro, maxkamad laigu geeyey, case aanan waxba ka jirin camal la qaaday. Kadibna maxaa la dhaha, lay dhahay waa bixi kartaa. Run ahaantii waxaa ayaan darro ah inaan qofka muwaadinka nafsadiisa laga fakaraynin. Wax alla wax kastaa igu imaan karay, wax kastaa igu dhici karay. Waxaan go'aan ku gaaray inaanan maxkamadda ka bixin. Waxaan fadhiistay maxkamadda bannaankeeda. Alxamdulilaahi, waxaa ii imaaday 8-dii fiidmo, waqti dheer kadib waxaa ii imaaday taliyaashii asluubta, ku-xigeenka asluubta. Wuxuu i keenay Hotel Jasiira. Waxaa la ii keenay guddoomiyihii racfaanka. Waxay sheekadii ku soo dhammaatay wax case ah oo maxkamadda iga yaala inaysan jirin, permission inaysan u haysanin booliska inay halkaa i geeyaan. Waxaasoo aan horeyna uga soo dhargay in awood lagu takrifalayo la adeegsanayo, awoodda si qaldan loo adeegsanayo oo lagu takrifalayo. Haddaba markii wixii dhan soo caddaadeen, intii aan ku mashquuli lahaa xanuun ayayna leedahay dhibaatada intaa la eg oo kugu dhacday, intii aan ku mashquuli lahaa waxaan dhigtay meel ayaan dhigtay sidii markii waqti aan helo aan arrintaa xal uga raadiyo. Balse hadda xalka aan rabo waxay tahay shirka ka socda, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, oo sidii dowladdii hore ee Xasan Sheekh uu hogaaminaya, madaxweynihii hore, oo baarlamaanka iyagoo Axmed diiday kuna tilmaamay inuu habraaca uu maray iyo si khaldan uu madaxweyne ku yahay, haddana si siyaasadaysan loo ogolaaday. Tiyoo kale si aysan noogu dhicin ayaan kacdoonka shacabka Jubbaland u samaysmeen. Waxaa hadda muuqatana waxay tahay sidii oo kaleeto inuu madaxweynihii federaalka Soomaaliya si siyaasadaysan Axmed lagu ogolaaday, laguna xaqiray halkaasi shacabkii Jubbaland. Haddaba waxa aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay tahay waxaa la promote garaynayaa qoriga. Annaga si dimuqraadiyad ah, waa markii ugu horreysay oo qof dumar ah uu shacabka Soomaaliyeed doortaan, madaxweyne u doortaan. Shacabka Jubbaland ayaa sameeyeen. Si dimuqraadiyad ah ayaan ku tagay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, aan codka shacabka ku weydiistay. Waxay ahayd in la dhiirigeliya arrintaasi. Waxay ahayd jidkii horey oo loogu socday oo iftiinka muuqanaya inay tahay in ummadda la dareensiiyo inuu wax dooran karo, lana dooran asaga, inuu wax dooran karo, asagana la dooran karo. Laakiin maanta waxaa moodaa in la xayeysiinayo, gadaal dibna loogu celinayo, oona leeyahay maadaama Axmed Madoobe Villa Soomaaliya lagu qaabilayo, nala leeyahay qoriga ayaa awoodda leh, qof walba uu qori soo qaado. Taana waxay dibudhac u keenaysaa wax alla wixii la soo qabtay, wax alla wixii la raadinayay dalka in la gaarsiiyo, international community-ga dhaqaalihii kaga baxay, Awooddii dalka kaga baxday ma aha magaalada Kismaayo Axmed Madoobe oo jooga keliya in laga dhigo qoriga uu haysto dartiis inuu Axmed Madoobe oo Kenya wadata ay tahay inuu ku qasban yahay oo lagu qasbo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaanoo kale waa inaan iska qabannaa, ka dhiidhinnaa, aan diidnaa. Waxa aniga halkaa aan u taagnaanayana waxay tahay, aan u fadhinayana waxay tahay, run ahaantii inta alla intay igu qaadato qolkii hoteelkaan cunno la'aan ku joogay istraagaya ku ahaa, in alla intay igu qaadato halkaasaan fadhinayaa. Ilaahay weynaayo waaxidka ah ayaana ka baryayaa inaysan wax dhibaato ah oo igu dhaca uusan Ilaahay i tusin. Alla ayaana magan u ahay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waxa dhacaya oo nalagu suubinaya haddaanan ka dhiidhinin oon layska qabanin, wax ma hagaagayaan. Qof walboo Soomaali ah waxaad leedahay cod, codkaagana waxaad ku diidi kartaa waxa khaldan, waxaadna ku yeeli kartaa khaladka inuu socdo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.